Wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo, dagaalku intuu kala maraya, yaa soo duulay, yaa lagu duulay, yaa geed fadhi oo maxaa dhacay xalay, maxaan ku iri? Maskaxda waa inaad dib u celiso warkii ugu dambeeyo fresh oo news raadis iyo fayuus raadis ka madax bannaan, siday wax u dhaceen, cidda soo duushay, cidda lagu duulay, cidda la dilay, waa isku dhex karis. Soomaaliya adunku weligiinna fahmi maysaan. Waana idiin sheego, waxaan kuri adiga weyn oo idaawanaya intaa iska dhaaftid, ilmaha ayeeyada ama awoowaha u taha xataa Soomaaliya dowladda horta arki maan. Laakiin taas ma yeeshida, waxay is tiraahdaa ninkan waaba nin iska soo wareero, baawar ka soo dhex hadlo. Meeshaan Soomaaliya la yidhaahdo 100 weji bay leedahay, mashruuc kastana waa lala yimaada, xataa mid foora kasoo lacagta lagu dhaca ha ahaado, xataa ninaa iskala yimaado mashruuc dadka lagu tahriibiyo, lacag keena ilmihiinaan qurbaha geyna, badda markay ku dhintaan hadhow maxkamadda laisla joogaa. Soomaaliya xaaladaheeda cashiro inaad idin dhigi jiray waa u malaynaa, welina kama daalin, laakiin waxaan idinku eedeeyaa dad damiiniina oon cashirada si fiican u qaadan oon wax fahmin inaad tihiin. Warka Baydhabo miiska saaran, inta dhimatay, inta la dilay, meesha la kala joogo, cidda soo duushay, waxoo dhanna waa kuu haayaa. Cagaftii Cali Gaaf, Xasan Sheekh meeqaa u dhiman? Hal maalin. Labada taliya maxaa loo dilay shalay? Ba Lafta Gareenaa keenay oo ii keenoo dallacsi yiriye, asigiina magaalada ka eriyeen. Biri hadday iga dhacdo aniga may ii daahan, maanta iga dilaa la yidhahdaa. Horta doorashadan ha shaacin, sidan aniga rabaa shaqaysa. Xasan Sheekh Maxamuudaa la yidhahdaa. Sida adinka aad rabtiin, sida idiin sheegay ma shaqayso. Codka sakeen hadduu kusoo baxay wax la shaacina ma jirto. Magaaladu aanu dagaal ka dhaco, ciddii isdilaysan waa ay ayaga noqdaan. Hadday tasho waayaan waa loo talinaa, waxba igama gelin. Shalay dagaal baa dhacay, dad baa dhintay, nin baan eriyey. Maanta sanduuq baan keenay sidaan rabo oo ii qarsanaan dadka u sheegay, sanduuqii bay iiga guulaysteen. Waa inuu dagaal dhacay, iyagu saraakiisha iska dilaan. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. YouTube-kana calaa shaydaan ku yaalla, subscribe bac ha lagu siiya, maalmaha xasxasiya lagu jiraa, page-kana follow ha lasoo dhaho. Xasan Sheekh horta meeqa wejiya uu leh? Mar asoo Shabaab ku duulaa waa aragteen, mar asoo masaajidka joogo Etoobiya waa cadowgaana dhaha waa aragteen, mar asoo biyaha Carabta muslimkaa laga xiray ee Etoobiya xirtay xiriga ka jaraa waa aragteen, mar gabar boonka Etoobiya ka shaqayso oo mara cadoo hidaha dhaqanka Etoobiya xiran iyadoo soo dhaweyn waa aragteen. Ninan xishoon inuu madaxweyne idin yahay weli waa la khilaadiin. Laakiin cagafta Cali Gaaf hadda Xamaray joogtaa, 4 sano Xamaray dhaafi waysay. Haddaad afar kale Xasan soo celisaan, cagafta Cali Gaaf Hargeysa waa gaari, xataa adugu Boosaaso iska dhaaf, Beledweyne iyo Dhuusamareebiyana waaba cambuulo carab saaran. Koonfur Galbeedna mar hore caloosha la gashta. Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay maanta? Aduu ma filayseen hadda maanta xalay markaad seexanaysa ma is lahayd berri waxaad soo kici Lafta Gareenoo magaalada haysto? Haa, way fududahay. Xasan Sheekh marka wejiyadiisa badan la fiiriyo, Lafta Gareen iska dhaafa, dad dhintay xataa inay magaalada qabsadaan way sahlan tahay. Xasan asaa mashruuc guura, maalinba miduu ku dayaa, miduu asiga wataana shaqayso, midda adinku aa wadiin iyo cidda u codaynayseen maba shaqaysaba. Waxaas wax shaqeeya maaha, miduu asigu rabaa shaqayso. Wax kastana Xasan waa laga fishaa. Taliyaha guutada sagaalaad iyo sideedaad inay dhintaan sahal badana ayadu maya, ma sahlane. Malakamiidna waa jiraa. Xasanna weligiisuu dili jiray oo Xasan Tuur ka soo bilow wuxuu u arko inay dad tababaran oo khibrad la yihiin weligiisuu bedeli jiro, hadda maaha. Okay, Baydhaba Jannaay sanduuq baa la geeyey, doorashaa la aaday, gaal iyo muslim iyo wixii kaamira wataa loo yeeray. 50 sano doorashaan qabanaynaha la yidhi, laakiin taasu inta naloo sheegay eeada maxaa kaa qarsanay? Sidaan rabnaan u qabanaynaaha la yidhahdaa. Janaraalka Riiraan markaad doorato, cagafta Cali Gaafaa soo baxayso. Nin xildhibaan oo Cabay la yidhahda ka hor midiin sheegay, Cabdiraxmaan Cabdishakuura u codayna, Xasan Sheekha soo baxaa mid yiri. Nin Daarood soo diro Puntland ka yimid oo waalan oo Hawiye diidan aad u arkayseen Soomaan, Muuse Suudiya idaacadda keenteen. Okay, soo socohee. Ayaa hore waa la duulay, waxaa la yidhi Lafta Gareenaan soo qabanaynaa. Horay Daaroodaa iskugu daynay, waa soo qaba waynay. Kuwa Hawiye waa lama taabtaan, waa midka raacan weyn inaan soo qabannaa. Waa la aaday dadkiisa wax magaratada ah ee asaga uu soo dhisay ee uu kuraasta u xiru xildhibaan ka dhigay oo Xasan Sheekh u geeyo garaadaha la siiyey. Intii horta Lafta Gareen bixisay, intii asagu uu ama kuraasi ama uu wasiir ka dhigay ama uu awood qaybsi ku raadiyey ama uu Xasan kula heshiiyey aa bixisay. Markay bixiyaan waa la joogo, waxaa la yidhi dadkaan qabsannay waa adinka, kuwa kale ha noo dambeeyaana. Doorashada waxaan idinku tijaabinaynaa sida daawada reer galbeedku sameeyo oo Afrika lagu tijaabiyo kale, doorashada idinku tijaabinaynaa. Nakeena Baydhabaan tegaynaa. 95 kursi aa lagu tartamay, kasoo bilow degmo, gobol, xaafad, baarlamaan, maamul goboleed, wax walbaa lagu soo tartamay. 95 kursi baa bartaas la dhigay oo isku karis oo doorashada guud la yidhaahdo.
Baarlamaankaas lasoo doortay in ay madaxweynaha maamulka dooranaan. Mugtiin doorashada horta ma fahansantiin mise weligiin doorasho ma arkina? Wax alla waxa maamul gobolkaas ka jiro dhana lasoo dooranaya marka laga reeba madaxweynaha, 95 kursiya noqdeen. Intii Cali Dheera haystay maad karataay marka laga reebay intii Soomaaliya haysatay. Sanduuqhee kulama tala leh Lafta Gareen. Kadib magaalada waxaa kusoo batay kufsiga gabdhaha, taleefanada la dafo, masaajidka lagu dukan waayo. Waa taqaanin ciidan dowladada mooryaan oo maleeshiyaad oo qamri cabaayo oo taleefankii dafaayo magaaladii. Horta dadkii ayagoo inta ka xiran oo dhahaayo, war shalay abniyay noo ahayd intaanu bannaankana shabaabaa joogay, dowladda gabdhihiina waa xoogaan, taleefanadiina waa dafaanoo dadkii eeyaabihiina sanduuq loo keenay. Sanduuqii Cali Gaafaa loo keenay. Doorasho ma dhihi karno iyo afku kaa qalloocan, mucaaradna igama ahan. Sanduuqdii markii halkaas la dhigay, 67 ka mid a 95-tii xisbigii Cali Gaaf xisbigina inaa ku guulaystay. Dhegay taanu dhigtaba maaha. 65 ka mid a 95-tii Shariif Sakiin nin la yidhaha walaxuu wato aa ku guulaystay. Doorashadii in la shaaciyaa la diiday. Marka waxaa la yidhi tayni maahan, xaabso xoolo dadweyne xisbigii ahaay ma ahan cidda guulaysta, mana la shaacinaa. Saan haddii loo joojiyo bannaan, saan haddii loo jeefiyo bannaan. Haddaan anagu guulaysa lahayd, isla galabtii tiifiyada Midowga Afrika oo hambalyayo, Midowga Yurub oo hambalyayo, safaaradaha Soomaaliya oo hambalyayo arki laheedeen. Laakiin xaabse xoolo dadweyneba haddii laga guulaystay, ay 30 heleen, 65-na dadkii kale heleen, wax la shaacinaa ma jirto. Waxaa qaldame ha la yidhaahdo guddoomiyaha doorashooyinkane hees casilo. 3 maalina la iska daba wareega, Sakiinu lacag qaado ma rabo yiri. Intaas markay maraysa Xasan ee wejiyadiisa waa taqaana, Etoobiya waa cadow, biyaha la xirayna anaa xirig jaraha la yidhaha. Mogtiin xisaabuu isku dhuftay kurteedba haddaan dagaal ridno ama horta cidi guulaysan waxna la tirina waa maya. Meesha usoo socdaa idiin sheegaa mog. Xisaabaa la isku dhuftay, waxaa la yidhi cadku ama ku cunay ama ku ciiday ma santuuqii xaabse xoola dadweynaha cod waaye. Markaasaa nin kale ka doobina, waa isku diraynaa, waa hubaysan yihiin, Shabaab bay leeyihiin, ciidamo Lafta Gareero bannaanka jooga bay leeyihiin, kuwa dowladda gudaha ku jira bay leeyihiin, majority waa ayaga. Xabaddii la rido 10 ayagaa markay ku dhacdo, hal Soomaalida kalaha ku dhimanayo. Waxaa dhanba haddaan gubno dagaalkii dhacay sanduuqdii ku gubatay la yidhaahdo, oo abaabul kale iyo doorasho kale teem Shariif Sakiin xataa lagu sarqooli karo, baabuur qarax loogu xiri karo haddaan samayno ka warraba, waa samaynaynaa. Waa intaan ka bilownaa la yidhi. Waxaa la yidhi labadii wiil ee labada guuta haysatay ee Lafta Gareen shalay noo keenoon dallacsiino daacadda u ahayd, asigiina noo bixiyey, hal maalina noo dhiman, birrina annaga soo nama bixinaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedana madaxweynaha waqtigiisaa dhammaaday dhihi karaan Soomaan ha ayaga hala dilo, madaxa laga toogto. Haye, god sireed ha qodin, haddaad qodan ha ku dheeraan. Meesha la yidhi waa meeshaas. Wiilashaas Lafta Gareenaha Xasan u geysto u dallacsiyo, gaashaan la sarayaal 20 jirahay ahaayeen. Lafta Gareenna Kenya uga soo hareen, maantana ayagaa meyda. Nin walbo marka khayaano iska ilaali, qofka ku aaminay ha ahaado kufaar ee adiguna ha khayaanina la yidhi. Cali Gaaf waxay yidhaheen nimankan halka maalin oo dhan hadduu dhammaado Lafta Gareenay ka xishoo diidanoo garaadaasi annagana nagama xishoona, ayagaa la dilay. Lafta Gareena jaanis oo ka helo saddexda xaafadoo xaafadaha ugu muhiimsan magaaladu laba haystaa. Meesha loo socdaa waa in kuraasta la gubo, doorashada raadkeeda la tiro, dib loo laabto, dib u heshiisiin 3 bilood soo socota la dhigo, Galmudug iyo Hirshabeelle la aada, ayaga la daba dhigo, Shariif Sakiin oo si loo farsameeyo. Marka wejiga saxda oo Soomaaliya adi goormay baranaya? Marka wejiga saxda oo Soomaaliya goormay baranaya? Soomaaliya waxaan dhoofin doonaa, waxa aan soo dejin doonaa, waxa aan dhisi doonaa kama jirto. Waxa annaga tiimkaynu aan rabno ah ka jiro. Waxa la yidhahdo waxa annagu aan rabno haddii la waayo waa gubaynaa aa ka jirto. Doorashaa la galay, waa lagu kala guulaystay, waa la shaaci diiday. Lacag baa loo sheegay qoladii guulaysatay, waa diideen. Waa gubaynaa hataale, madfac baa ku dhacay, guddiga doorashooyinka qaar ka mid ahaa dhintay, meeshii maleeshiyaadaa qabsaday. Bal aduu fiiri, dagaal aduu shalay ma maqashay, abaabul xataa shalay ma maqashay. Muxuu yahay dagaalka hal mar inta soo booda saraakiil lagu dilay, magaalada lagu qabsaday? Waxa waayeen xaabse xoolo dadweyne hadduusan guulaysanaynin badda ha lagu dhacaadeen. Soomaaliya o dhan dagaalka waa ka dhaco, Qoorqoor ha dagaalamo, Jowhar dagaal ha ka dhaca, Xawaadle Abgaal ha isku qabsadaan, Xamar ha la isku qabsado, Murusade ha qabsado. Waa qasaha la yidhaha, waa qasaa. 2 sano, 3 sano dib u heshiisiin iyo tacsi aan ku jirno. Marka Xasan Sheekh kaa mashruuc badan, kaa weji badan, adeero doorasho iyo haddaad u malayso.
Doorashada wallaahi xisbiga xoola dadweyne Xaabsa hadduuna ku guulaysanin, magaalada la qabsadaa kugu soo xigto. Maanta haddii Beledweyne doorasho lagu qabto oo nin cirka laga soo riday oo Soomaaliya ku guulaysto, iska dhaaf xataa kuwa meesha degane, oo Xaabso xoolo dadweyne uusan ku jirin, Beledweyne dagaala laga ridaa, biyo xireenka hilikeliya lagu soo furaa, xataa meeshii masiiba ka dhacdaa lagu dhaha. Marka Soomaaliya hagaagto, meeshaan lama rabo Soomaaliya. Anigu sidan rabaha la yidhahdaa. Waa idin salaamayaa. Waxaan u malaynaya inaad fahanteen shaxda. Part 2, part 3 baa jiri doono. Barnaamijku maanta waa sii socon doonaa, laakiin anigu cidna mucaarad kuma ihi, cidna muxaafad kuma ihi. Wixii dhacaan idiin sheegay, inaan laba taliyo la dilay, magaaladii Baydhaba in la qabsaday, shalay inay colaadu jirin, saaka xataa inayna colaadu jirin, shalay doorasho ka dhacday, qoladii isku rabtay qolahaynu ku guulaysatay, dagaalka magaalada saas looga riday, Soomaaliya wejigeedu noocaas uu yahay. Walaalayaalow, soo dhawaadahay. Wixii jiraan idiin sheegay. Ilaahay dembi iigama qoraayo, cid kuma gudbin. Qofkii aqlilo wuxuu dareemi karo Soomaaliya ka jira idinka sheekay. Waxaanan jirin oo dadku indhooliyo dhagooliyin idinkagama sheekaynin. Dantiina garta, yaan Hawiye lagaaga sheekayn oon jiinkada lagaa fiiqan. Weligeena idin dhihi jiray, Hawiye meelaha ka ooyna oo jiinkada laga xoogay maaragteen oo Habar Gidir u badan. Maxaa kugu soo dhacay oraadii janaalka inta Hawiye lagaaga sheegay, jiinkadii aan lagaa fiiqan, jiinkada Xamar la fiiqdayaa leh Hawiye kale? Anu waxaan ka hadlaa waa xadiis, laakiin sidaa rabta adu waa ii fahmi kartaa.